Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa meeshaan laga rabaa aan ogeysiinaynaa dadka muslimiinta ah oo ama jooga magaalada Tangaalkacyood gudahooda ama jooga dabadda jira, meeshaan hadda boqocadan bannaan oo dhagaxdu ku degsan tahay oo aan taagannahay, waxaa laga rabaa in laga dhiso masaajid iyo dugsi Qur'aanka Kariimka meel lagu dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka meeshaasi waa meel waqaf ah, waxay ku waqfan tahay masaajid in laga dhiso iyo dugsi Qur'aan in laga dhiso, insha Allahu tacaala. Haddee ajarka ay leedahay masaajid la dhiso iyo Qur'aanka Kariimka meel lagu barto oo la dhisaana, dadku waa wada ka dheragsan yahay, ninna looga sheekayn mahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajidallaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri." Waxaa masaajidda camira dadka Ilaahay dadkii rumeeyey, yoomul aakhirna rumeeyey, wa aqaamo salaata wa aata zakaata, salaada oogay, sakadana baxsha, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye axad kalena aan ka cabsanayn, ilaa aakhiri alaaya. Marka tacmiirtaas waxaa ka mid ah salaada lagu tukado, lagu ictikaafo, ee la dhiso oo kharashka lagu dhisahayo dadkii bixiya, waa tacmiirta masaajidka weeye bay ka mid tahay. Marka xadiidka nebiguna wuxuu ahaa, calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan yabtaqii bihi wajhallaahi bana allaahu lahu mithlahu fi ljanna." Qofkii masaajid dhisa asagoo dalbahaya Ilaahay daraaddii ula jeeda oo Ilaahay inuu ka thawaab siiyo, xasanaad ka siiyo ula jeeda, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada beyd oo asagoo kaleetaha jannada looga dhisaa. Marka waxaa weeye waa nicmo weyn, waa yabooh weyn Ilaahay uu yaboohay, nebigu uu yaboohay, calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka muslimiinta ah waxaan macnaa u sheegaynaa, kuna boorinaynaa, kana codsanaynaa inay meeshaas nolosheeda iyo exyaheeda iyo dhisideeda ay ka qayb qaataan, qof kastaaba wuxuu heli karo, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waa kii ku yidhi: "Ina almusadiqiina waalmusadiqaati wa aqradu llaha qardan xasanan yudaacafu lahum walahum ajrun kariimun." Nimanka musadiqiinta ahoo wax sadaqaysanhaya iyo gabdhaha wax sadaqaysanhaya oo Ilaahay macnaa wax u horumarsanhaya, amaah Ilaahay waxba dadka ugama baahna, wixii dadku ay hormarsadaan ayagaa iska leh. Yudaacafu lahum, Ilaahay waxaa loo laablaabahayaa wixii ay la baxeen, waa loo laablaabahayaa, min 10 ilaa 700 ilaa akhara, 10 laga bilaabo ilaa 700 laga gaaro, ilaa ka sii badan ayaa la laablaabahayaa qofku wixii uu la baxo. Walahum ajrun kariimun. Walahum, waxayna haddana iska leeyihiin, maca almudaacafati, laalaabidaas loo laablaabahayo micigeeda, ajran kariiman, ajra weyn bay leeyihiin. Walahum ajrun kariimun bay leeyihiin, ajir weyn bay leeyihiin. Marka waxaan dadka muslimiinta ku boorinaynaa oo aan ka codsanaynaa inay meeshaas dhismaheeda ay ka qayb qaataan, hadday gudaha joogaan waddanka Soomaaliya iyo hadday dabadda jiraanba. Intaas ayaan kuna boorinaynaa. Baaraka allaahu fiikum. Adinkana Allah idiin fududeeyo. Waan rajaynhayaa dadkii khabarkaasi, hadalkaasi ay gaaraan inay ka qayb qaataan, Ilaahay daraaddii waxula baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Afsax Allahu lisaanahu ayaan leenahay sheekheena Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Cabdulaahi maqaamkiisa Allah weyneeyo, oo ah mas-uulka masjidka, sheikha masjidka, insha Allahu tacaala mas-uulka ka ah dhismihiisa iyo daraasadiisa iyo wax akhriskiisa, insha Allahu. Marka waxaan warkii sheikhaa noo dhameeyey, war dambe oo dhiman ma jiro sida shiikhu uu u jeediyey. Waxaan codsanaynaa buuqcadan barakaysan, insha Allahu tacaala, oo dhismaheedii aan rajaynayna inuu bilowdo maalmahan hadda berriba ay u soo horeyso, dhagaxii hadda ay ujeedaan bilowgiisa uu degsan yahay, in laga faa'iidaysto. Qof kasta maaragtay Ilaahay agtiisa uu geysto. Maalku waxa uu qofka maalkiisu waxa le waa wixii uu hormarsaday. Midka maalka yaalla qofka asagu ma lahan. Qof kasta marka Ilaahay meel wax lagu bixiyo, meesha ugu khayrka badan waa meelahan oo kale.
Waxaan isku dardaarmaynaa marka dadka ku boorinaynaa in laga faa'iidaysto lambarada akoonka uu leeyahay masjidku. Waa midka hadda boorka ku dhigan oo meesha ku yaala, waa ujeedaan. Qof kastoo dal iyo dabad meel kastoo la joogo wuxuu heli karo qofku yaraan iyo badnaan inuu uga qayb qaato. Qofkii xoola aan ku darsanayn xooggiisa hataa uga qayb qaadanaya waa la rabaa. Waxaan isku dardaarmaynaa masjidka iyo dugsiga oo weliba waxa weeye ixtiyaajo loo qabo oo meel aad iyo aad ugu baahan ku yaala, oo ardadii waxa weeye ardadiisii ay diyaar tahay, insha Allah in laga faa'iidaysto oo khayrkaas Ilaahay agtiisa la geysto. Intaas ayaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana mas-uul ka ah sheikheena Sheekh Cabdullahi Calayr oo aa wada taqaanaan. Lambarkiina waa kaasaa meesha ku yaala, kole waa ujeedaan, sheegitaan uma baahanidin. Masjidka waxaan u bixinay Masjidu Nuur baan u bixinay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in uu khayraad badan iyo anwaar iyo insha Allahu dad badan oo culumaha oo ay rabaan inay buqcadan wax ku bartaan baa diyaara. Marka waxaan rajaynayaa anwaar badan in lagala kulmo. Waxaan rajaynayaa dadku ay dhismihiisa lagu tartami doono, lagu kala hormari doono. Hadeerba dad badan baa maaragtay isa soo diwaan geliyey. Marka waxaan codsanaynaa in laga faa'iidaysto. Intaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Masjidka dhulkiisu waxa weeye waa boos iyo xoogaa weeye, waa arki doontaan kole muuqaalka idiin wada qaban doona. Wixii berri loo gaarana waxaan jecelnaha in laiska sii bilaabo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta saaka inay noo bilaabatay hawshii masjidkii iyo dugsigii, shaqadoodii saaka inay noo bilaabatay. Baaraka allahu fiikum. Shalayna hadda waa tii laydin soo duubay codkii culummadii iyo wacdigii iyo khayraadkii. Waxaan idinka codsanaynaa muslimiinta meel aad joogtaanba in aad ka qayb qaadataan dhismaha masjidka iyo dugsiga, inaad ka qayb qaadataan. Qof walba wixii uu la baxo ayuu leeyahay, ninkii xoog ku darsanahaya iyo qofkii xoolo ku darsanahayaba. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba inay ka qayb qaataan. Baaraka allaahu fiikum. Shaqadu waa socotaa, sidaasaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxma.